Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dil argagax leh oo ka dhacay Muqdisho iyo wiil dhallinyaro ah oo isku diyaarinaya imtixaanka shahaadiga oo la toogtay. Xiisada xooggan oo ka dhex qaraxday BSF ta Puntland iyo taliska booliska Puntland, iyadoo ciidanka amniga Puntland ee BSF ay si adag kaga jawaabeen hadal shalay kasoo yeeray taliyaha booliska Puntland oo sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan ciidanka BSF ta oo cadow u arka booliska maamulka Puntland. Xujayda Soomaalida oo mar kale la dayacay, xog waran ku aadan waxyaabaha ay la kulmeen oo warkan ayaad ku daawan doontaan. Maxay tahay sababta diyaaradda Kenya Airways ay dhowr jeer uga degi weyday garoonka Muqdisho? Soomaaliya oo maanta gaaraysa guul weyn iyo golaha guud ee Qaramada Midoobay oo maanta oo Khamiis cod u qaadi doona ku biirista Soomaaliya ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyo maxay yihiin tallaabooyinka Maraykanka uu soo saaray ee ka dhanka tahriibayaasha Soomaalidu ay ka midka yihiin? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaara wararkan halkan kusoo baahino. Muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiyo fidsan. Wiil dhalinyaro ah oo isku diyaarinaya imtixaanka shahaadiga ayaa lagu dilay Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boolis militaro, ayaa degmada Karaan, gaar ahaan xaafadda Argentiin, waxa uu ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka. Wiilka la dilay oo lagu magacaabayay Yuusuf Maxamed Shuqaale ayaa ka mid ahaa ardayda isbuuca soo socda u fariisan lahaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Hase ahaatee, askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa wiilkan yar nolosha u aqoonsaday. Aabbaha, hooyada iyo ehelada kale ee wiilkan la dilay oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo askariga dilka geystay, waxaanay codsadeen in cadaalad ay u helaan wiilkooda. Ehelada wiilka la dilay oo hadda meydkiisa uu ku jiro filinjeer ayaa sheegay inaysan aasi doonin ilaa cadaalad looga helo marxuumkaasi, lana soo qabto askarigii sida gardarada ahaa u dilay. Waxa uu sheegay aabbaha dhalay wiilka la dilay in wiilkiisa shalay duhurkii ay ugu dambeysay, uuna ka codsanayay haddii imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe uu ku baaso inuu iibiyo mobayl nuuca iPhone-ka. Dilalka macna darada ah ay mararka qaarkood geysanayaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaanay dilalkan lumiyaan kalsoonida shacabka ay ku qabaan askarta dowladda. Geesta kalena, BSF ayaa si adag ugu jawaabtay booliska. Ciidanka amniga Puntland ee BSF ayaa si adag kaga jawaabay hadal ka soo yeeraya taliyaha booliska Puntland oo sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan ciidanka BSF oo cadow u arka booliska maamulkaasi. BSF ta waxay ayaan darro ku tilmaameen in taliyaha booliska Puntland Mr Muumin in eedeen aan sal iyo raatoona lahayn uu u jeediyo ciidamada BSF ta, iyagoo iska fogeeyey in wixii shala ka dhacay Boosaaso ay yihiin amar ciidan ama waxa ay ka dambeysay BSF ta. BSF waxay u taagan tahay la dagaalanka argagixisada Shabaab iyo Daacish iyo helidda xogaha lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay BSF. BSF sidoo kale waxay dalbatay in si degdega loo sii daayo afhayeenka BSF ta Maxamuud Jamaal Dooxo, oo ay sheegtay in si sharci darro ah loo xirtay, iyadoo taliyaha booliska Puntland ku eedeysay inuu ka been sheegay afduubka loo geystay afhayeenka oo sida hadal ku dhigeen BSF. Afhayeenka BSF Maxamuud Jamaal Dooxo waxa uu ku sugnaa maxkamadda xilligii la sii daayay niman ay qaraabo ahaayeen. Waxaana caddaynaynaa in sharci darre lagu xiray laguna afduubtay, taasina ay leedahay cawaaqib xumo in qof aan dembi gacanta kula jirin la xirto. Waxaan dalbanaynaa in afhayeenka BSF ta xurriyadiisa loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay BSF.
BSF ayaa ugu dambeyntii waxay sheegtay inaanay jirin xasrad ka dhexayn karta iyaga iyo booliska Puntland, maadaama ay ka mid tahay laamaha amniga Puntland ayna u taagan tahay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga. Taliyaha booliska Puntland ayaa shalay waxa uu ku eedeeyey ciidanka BSF inaysan lahayn cadow aan booliska Puntland ahayn oo ay beegsadaan, isagoo sheegay in beegsiga ay ciidanka BSF ku hayaan boolisku uu soo bilowday sanadkii 2022-kii, taasoo ay beenisay BSF. Ciidanka BSF ta Puntland ayaan ka amar qaadan xukuumadda Siciid Deni. Markii laga soo tago in sida Danab oo kale ay Maraykanka taakulayaan, haddana waxaa xukuma sargaal uu khilaaf culus kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland. Docda kalena, xujayda Soomaalida ayaa mar kale la dayacay. Xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa ka cabanaya adeeg xumo ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya, sida ay noo sheegeen xubno ka mida xujayda oo nala hadlay. Xaaji lagu magacaaba Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyin ku haysta goobihii ay dejisay wasaaradda warfaafinta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyadooda qaaday inta ay joogaan xajka. Xujayda nala hadashay waxay sheegeen in hoteello fiican aan la dejin, islamarkaana kuleel daran ay ku wajahayaan magaalada Maka oo cimiladeeda ay aada u kulushahay. Rajo weyn ayaa laga qabay in dowladda Soomaaliya ay wax ka bedasho dhibaatooyinka haystay xujayada Soomaaliyeed, balse taasi ma dhicin oo cabashada ayaa ceerka isku sii shareertay. Waxaanay xujayadu sheegeen in ballanqaadkii loo sameeyey iyo adeegyadii ay heleen aysan ahayn wax isku dhow. Xujayada Soomaalida ayaa sidoo kale la dejiyey goobo aada uga fog xaramka, sida ka muuqata qariirada hoose, taasoo dhibaato badan ay kala kulmaan. Mid ka mida xujayda oo xogogaala dhowrkii sano ee lasoo dhaafayna ku noqnoqday xajka ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey markii dunida uu ka dilaacay cudurka coronavirus ay dowladda Soomaaliya toos ula wareegtay maamulka adeegyada xajka si ka duwan sanadihii hore, taas oo sii cakirtay xaaladda xujayda Soomaalida oo markii hore dhibano u ahaa dowlad la-aanta iyo duruufaha ku xeeran ee dunida kale ay kaga duwan yihiin. Tirada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa gaaraysa 11,500 oo xaaji, waana tiro ka agdhow tirada xujayda sanadihii lasoo dhaafay usoo xajisay Soomaalida, maadaama dal kasta xajka looga qoondeeyey tiro go-an oo laysla ogyahay. Soomaalida ayaa safka hore kaga jirta xujayda qiimaha ugu badan ku tagta xajka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa samaysay shaqaale gaaraya 415 qof oo loo sameeyey ID oo mid walba jago ku magacaaban yahay kuna qoran yahay xafiiska xujayda Soomaalida. Dhanka kalena, maxay tahay sababta diyaaradda Kenya Airways ay dhowr jeer uga degi weyday garoonka Muqdisho? Maalmihii u dambeeyey waxaa warbaahinta gudaha tabinaysay in duulimaadyo ka mid ah kuwa shirkadda Kenya Airways ay dib uga laabteen safarkooda ay ku tegi lahaayeen gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa keentay in la isla dhexmaro warar kala duwan oo baraha bulshada lagu faafiyey sababaha keenayay baaqashada diyaaradda. Haddaba maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa ku sababeeyey hawsha baaqashada diyaaradda inay tahay sabab cimilo. Diyaaradaha ka baaqday garoonka ayaa lagu sheegay inay ahaayeen laba diyaaradood oo kale ahaa mid rakaaba iyo mid xamuul ahayd. Diyaaradahan ayaa tagay magaalada Muqdisho, balse ma aysan ku degan oo dib ay kaga noqdeen. Axmed Macalin waxa uu intaas ku daray in diyaaradaha kale ay ka degayeen maalmahaas garoonka, maadaama shirkadahoodu ay muddo dheer ka shaqaynayeen Muqdisho, islamar ahaantaan ay la qabsadeen isbeddelka cimilada, waana wax ay soo wada mareen shirkadaha, sida uu sheegay. Diyaaradda Kenya Airways ayaa bilihii u dambeeyey bilowday duulimaadkeeda Muqdisho, waxaana madaxda hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya ay qabaan in hawshan la xallin doono, maadaama diyaaraddan ay duulimaadadeedu cusub yihiin. Diyaaradaha ka degaya garoonka Aadan Cadde ayaa waxay soo maraan laba jid ka hor degitaankooda, mid dhanka badda ah iyo mid kale oo dhanka magaalada ah. Diyaaradaha ayaana amni ahaan badanaa waxay doorbidaan dhanka badda. Shirkadda Kenya Airways ayaa bixisa diyaaradaha iyo shaqaalaha fulin doona duulimaadadeeda Kenya ee Muqdisho. Kumanaan qof oo Soomaaliya ayaa ku nool Kenya, in badan oo ka mid ahna waxay si joogta isaga kala gooshaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Shirkadda Kenya Airways oo ah shirkadda ay leedahay dowladda Kenya ayaa ka mid ah shirkadaha sameeya duulimaadyada Soomaaliya. Diyaaradaha Turkish Airlines, Qatar Airlines, Fly Dubai iyo Ethiopian Airways ayaa ka shaqeeya oo si maalinle iyo toddobaadla ah uga dega garoonka Aadan Cadde, halka dhanka kale ay jiraan shirkado kale oo tiro badan ah oo sameeya duulimaadyada gudaha.
Geesta kalena, golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Khamiisa cod u qaadi doona ku biirista Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa la filayaa in xubin aan joogto ahayn ay ka noqoto golaha haddii ay dhacdo codeynta oo la qaadayo maanto ah 6da Juun. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay kursigan iyo sidii ay ku heli lahayd, waxaana isha lagu wadahaya guusha taariikhiga ah ay maanta gaarayso Soomaaliya. Sidoo kale waxaa New York oo ah halka ay ka dhacayso codeynta ku sugan wafdi ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo goobjoog ka noqon doona kulankaasi. Soomaaliya ayaa kursigan ku fadhiisan doonta 2da sano ee soo socota oo ka bilaabanaysa 2025, siduu dhigaya xeerka u yaala Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku biiraysaa afar dal oo kale, kuwaasoo kale ah Denmark, Greeg, Bakistan iyo Banama, waxaanay dhammaantood horey kaga soo shaqeeyeen golaha ay Soomaaliya ku jirto horaantii 1970kii. Soomaaliya iyo afarta dal ee kale ayaa sida qorshaha uu yahay waxay bedeli doonaan wadamada kale ah Mozambique, Switzerland, Malta, Jaban iyo Ecuador. Guushan weyn oo ay gaaraysa Soomaaliya ayaa kor usii qaadaysa dowladda Federaalka Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyay ku guulaysatay barnaamijyo waaweyn sida qaadista cunaqabateynta hubka, deen cafinta iyo ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika EAC. Ugu dambeynna, maxay yihiin tallaabooyinka Maraykanka uu soo saaray ee ka dhanka tahriibayaasha Soomaalida ay ka midka yihiin? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar madaxweyne oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo tirada muhaajiriinta maangelyadoonka ah ee kasoo gudbaya xuduudda u dhexaysa Maraykanka iyo Mexico. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dalka Maraykanka dhowaan lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada. Amarkan ayaa ka horjoogsanaya dadka muhaajiriinta ah ee sida sharci darrada ah uga soo gudba xuduudda koonfureed inay dalbadaan magangelyo. Madaxweyne Joe Biden ayaa farta ku fiiqay in tallaabooyinkani ay socon doonaan ilaa tirada sida sharci darrada uga soo gudbaysa xuduudda Maraykanka ay gaarto heer aada u hooseeya oo si sahlan loo maamuli karo. Maraykanka waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday tallaabooyin cusub oo looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo kiisaska maangelyadoonka iyo in la yareeyo cadaadiska saaran maxkamadaha socdaalka ee Maraykanka. Mr Joe Biden ayaa amarkan madaxweyne ku dhawaaqay xilli uu kulan la qaadanayay barasaabyada magaalooyinka xuduudda ku yaala. Qaar ka mid a dadka u ololeeya socdaalka ayaa durba dhaleeceeyay tallaabooyinka cusub ee ku saabsan maangelyadoonka. Khudbadiisa, madaxweyne Joe Biden waxa uu ku dhaleeceeyey Jamhuuriga inaysan ansixin dib u habeynta socdaalka laba geesoodka horaantii sanadkan, waxaanuu ka codsaday dadka dhaleeceynaya tallaabadan cusub in samir ay yeeshaan. In ka badan 6.4 milyan oo muhaajiriin ah ayaa la joojiyey in si sharci darro ah ay uga gudbaan Maraykanka intii uu jiray maamulka Joe Biden. Malaayiintan qof ee ka gudbaya xadka Mexico waxaa ka mid ah Soomaali badan oo qaarkood galay gudaha Maraykanka, qaar kalena weli ay ku sugan yihiin xadka ama gudaha Latin America. Qaar ka mida dadka u ololeeya arrintan iyo xildhibaano ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa shir jira oo ay qabteen waxay ku dhaleeceeyeen go'aanka Joe Biden. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.